Barnaamij loogu talagalay sidii loogu horumarin lahaa ganacsiga yaryarka ah ayaa lagu daahfuray magaalada Gaarisa. 2da sano ee soo socota, 3000 oo ganacsi oo ka howlgala magaalada Gaarisa ayaa ka faa'iideysan doona adeegyada iyo maalgashiyada qiimaha jaban. Ganacsiyada ka qayb qaadanaya barnaamijka cusub ayaa sare u qaadi doona kuwa waaweyn, kobaca dhaqaalaha bulshada dhexdeeda, abuurista shaqooyin iyo dhiirigelinta horumarin badan oo gaar loo leeyahay.
So AEC Kenya works with small businesses across Kenya. We have offices in Nairobi, Mombasa, and Turkana. And in a partnership with the MasterCard Foundation,
Waxaan la shaqeynaa ganacsata yaryarka guud ahaan dalkani Kenya, waxaana xafiisyo ku qabnaa ismaamulada sida Turkana, Mombasa iyo Nairobi.
Include business training, business consulting, and access to finance. And over the next 2 years, we will work with 3,000 entrepreneurs in Garissa County. As you know, the issue of youth unemployment is a challenge all across the continent. In Garissa County, it's no different. And so the work that we're doing.
Waxyaabaha aan bulshada siino ayaa waxaa ka mid ah tababar dhanka ganacsiga iyo lacagaha aan dadka ugu deeqno. Ganacsiga aan dadka ka saacidno ma ahan ganacsi kooban, waxaynu dadka ka saacidnaa ganacsi walba.
Stores, cosmetic shops, fabric, cafes, different types of businesses. I'm delighted to be with you in Garissa today as AEC Kenya launches a new slate of services for entrepreneurs in Garissa County.
Waanu ku faraxsannahay inaan furno xafiis Gaarisa oo sii wadi doono muujinta iyo shirkadaha yaryarka ah, kuwa waaweyn iyo kuwa dhexe ay mudan yihiin maalgashi iyo wadida kobcinta waaxda gaarka loo leeyahay ee aadka loogu baahan yahay ee bulshadeena.
Some of our entrepreneurs, and we'll visit them after this conversation that we have today.
Waxaan ahay ganacsata da'yar oo ku nool magaalada Gaarisa. Hadda ka hore maxaa la kulmay companygan la dhaho AEC, Africa Entrepreneur Collective. Fadhi ayaan la yeeshtay, waxyaalo badan ayaan ka wada hadalnay. Marka maxaan arkay inay arrin fiican wataan oo fikrad leh oo xikmad leh oo horumar keeni karta. Marka waxaan jeclaystay inaan xiriir dheer la sameeyo sidaan u horumarsado beecsharadayda ama ganacsigayda. Marka waxyaalo badan ayaa jirta oo ii sheegeen oo ii dheheen waan kaa caawinaynaa, sidii lacagaha oo kale ood ku shaqaysta ama isku support garaystaan ku siinaynaa ii dheheen. Marka companyganna waxyaalo badan ayaan ka ogaaday. Marka waxaan arkay inay sharciga Islaamkana ay waafaqsan yihiin oo waxba isdabamar aan ku jirin. Marka sida awgeed waxaan rabaa inaan la shaqeeyo companygan oo insha Allah aan meel fiican aan ka gaarno. Waxyaalo badan ayaa ka faa'iidaystay, sidii cilmiga ay bareen oo sidii waxa loo kala wedi lahaa, sidoo kale loo shaqada loo wadayo camal. Waxyaalo badan ayay fahansiiyeen oo aan wax ka fahansanin beecsharada. Waxaa ugu baaqi lahay inay la shaqeeyaan companygan siday horumar u gaaraan oo waxyaalo badan noloshooda iska bedeli kartaa. Beecsharada waa wax aad muhiim u ah. So marka waxaan ugu baaqi lahay inay la shaqeeyaan companygan AAC, African Entrepreneur Collective ayaa la dhahaa.
Hay'adda AEC Kenya waxay hadda la shaqeysaa kumanaan ganacsiyaal ah oo kasoo kala jeeda countiga Turkana iyo Mombasa. Hibo Xuseen Bashiir, warbaahinta Star, magaalada Gaarisa.